Bismillah, alxamdulilah. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka oo ummadda Soomaaliyeed mar walba u taagan horumarintooda iyo nabadgelyadooda, howlwadeenadiisa iyo dhammaantood u mahad celinaynaa. Marka xiga waa fiicannahay, alxamdulilah. Waxaanu nimi magaalada Muqdisho, waana markii ugu horreysay shir maayirada Waqooyi Bariyuhu ay kasoo qeyb galaan madasha wadatashiga qaran ee maayirada degmooyinka Soomaaliya. Waxaa kasoo qeyb galay dhowr iyo soddon degmo, 38 degmo. Runtii farxad weyn bay noo ahayd inaanu kasoo qeyb galno. Waxaa lagaga hadlayay mashaariicda 2026-ka ee hadda socota iyo mashaariicda 2027-ka ee soo socota degmooyinka Soomaaliya, si la isugu celiyo oo degmooyinka kuwa mashaariicdii hore ka fushay iyo kuwa hadda mashaariicda si loo ogaado. Layskula soo qaaday in guddoon loo sameeyo degmooyinka Soomaaliya wixii soomaalinimada ogol. Anagu haddaan nahay ka Waqooyi Bari ahaan, muhiimad gaaray noo ahayd laba sababood labadaba. Qodobka koowaad, waxaan nahay dee maamul la dhiso, maamulka ugu dambeeyey oo dowladda Soomaaliya ay dhisto, muhiimad bay markaa noo ahayd. Qodobka labaad, waqooyi ahaan, reer waqooyi ahaan, Soomaali waa koonfur iyo waqooyi. Waqooyi ahaanna waxay noo ahayd muhiimad labaad, annagoo matelanaa degmooyinkii waqooyi. Weliba anigu waan ka tirsanahay, ka maayirka ahay degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer uu afar degmo yahay: Shiikh iyo Burco iyo Oodweyne iyo Buuhoodle. Buuhoodlena ay tahay degmada ugu baaxadda ballaaran ama ugu weyn. Anigoo afartaa degmaba matelaya, afkoodiina ku hadlaya, muhiimad gaara ii ahayd haddaan nahay ka Togdheer ahaan. Wax badanna waa ka faa'iidnay. Waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijkan noo hirgelisay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qayb ka ahaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka ah oo dhammaantood lagu casumay kana soo qayb galay, sida WFP, CARE, UNDP, SODMA, Dowlad Kaab iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wax badanna waa ka faa'iidnay.
Waa gartay, Maayir Cabdifataax, adigoo aada u mahadsan. Degmooyinka iyo maamuladoodii oo idinkuna aad qayb ka ahedeen, cid kastaahi hadal jeenido ay ama hadal jeedin ayay meesha ku lahayd intii uu kulankan ama shirkan uu socday. Si gaara idinka maxaad ula tagteen madasha oo aad soo jeedinayseen oo aad uga duganideen dadkii kale idin ka mid ahaa oo shirka idinkala qayb galayay?
Annagu waxaanu kaga duwanayn, marka ninku guursado ee gabadha uureysato, haddii wiil u dhasho farxad gaaray u tahay, waayo markii horena keligii buu ahaa, markii dambena wiil uu dhalay baa adduunka kusoo kordhay. Marka waa markii ninku ugu farxadda badan yahay. Maamul baa naloo dhisay ah reer oo kale, wiil baa noo dhashay. Wiilku waxa weeye waa madashan qaran ee maayirada la isugu tartansiinayey. Marka waxaanu ahayn nin guursaday, gabadhiina u ureysatay, wiilla u dhashay bay noo ahayd. Farxad weyn bay noo ahayd, maadaama Waqooyi Bari si mug iyo miisaan leh ay uga soo qayb galeen degmooyinkeeda Laascaanood, Buuhoodle, Taleex iyo Xudun. Afartaa maayirna aanu hadda ku joogno kuna matelana Waqooyi Bari. Waxay noo ahayd gabadh la guursaday oo wiil ku cudatay.
Waa gartay. Waxyaabaha sida gaarka diiradda loo saarayay waxaa qayb ka ahayd arrinta ku saabsan culaysyadii ka dhashay abaarihii dalka ku dhuftay iyo saameyntii ka dhalatay iyo arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada. Bal taa iyada ka waran, maxaa layska yidhi ka Waqooyi Bari ahaanna si gaara saameynta arrimahaas ay idinku yeesheen ka waran?
Arrintaas muhiimad gaara noo leedahay. Degmada Buuhoodle degmooyinkii Soomaaliya 60, dhowr iyo lixdankii ilaa 70-kii, 80-kii waxay geli jirtay number 2 xagga dhaqaalaha. Number 2 bay geli jirtay, marna number 1 bayba gashay. Sababtay u gashayna Ilaahay wuxuu ku manaystay xoolaha nool, geela iyo ariga iyo lo'da iyo gamaanka fardaha la yidhaahdo baa Ilaahay ku manaystay. Waa dhulkii xero Daraawiisheed. Dhaqaalahaas Soomaaliya waxyaalaha ay ku tiirsan tahay dee sidaa u ogtahay xoolaha nool baa kow ka ah.
Marka waana degmo baaxad weyn, waana degmo ku taalla xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, oo xuduudda xadkaa dhex mara. Waa laba degmo oo isa saaran, oo degmada xagga Soomaaliyana Buuhoodle la yihahdaa, degmada xagga Itoobiyana waxaa la yihahdaa Shaxda Buuhoodle, oo degmo cusub hadda la dhisay. Maadaama ay tahay degmo xuduudeed, maadaama ay xukunto dhowr iyo 60 magaalo ayay xukuntaa oo hoos yimaada. Labada degmo mid walba 60 magaalo ay xukuntaa, 120 magaalo usoo shira. Waa magaalaha Soomaaliya ugu xoolaha badan, xooluhuna sida xooggaa ugu dhaqan yihiin. Maadaama abaaruhu soo noqnoqdeen, annaga muhiimad gaaray noo ahayd isbeddelka cimilada in laga warramo. Waa ra'yiga aanu ka bixinayna waxaa weeye marka hore in dhirta jaristeeda iyo xaalufinta deegaanka laga hortago, gacantana lagu qabto. Marka xiga in waxyaalaha sababaya abaaraha mar walba sababaya laga digtoonaado. Inaha ayaanu kaga qayb galnay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxay noo ahayd muhiimad weyn. Waxaan kale oo aan aad iyo aad isagana ugu faraxsanahay, Soomaali in badan baanu anagu waxaanu ahayn tiirka u taagan Soomaali oo udubdhexaadka ah in Soomaali aysan kala go'in. Sidaad u og tahay, degmada hadda aan kasoo jeeday ee Buuhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer, oo degmada Burco iyo degmada Buuhoodle waa mataano. Burco waxay leedahay Soomaali ma nihin ee Somaliland baanu nahay, annana waxaan leenahay Soomaali baanu nahay. Muhiimadaasaanu Soomaaliya u leenahay. Waxaanu nahay tiirka isu haya ee biriijka Soomaaliya isku haya ee diiday inuu kala go'o, kala go'do diiday Soomaali inay googo'do, Soomaali in cid kale u taliso, Soomaali awoodeeda la wiiqo, cidda diidan baanu nahay. Marka Soomaali isu timi oo isweydiinaysa war aayaheena iyo mustaqbalkeena soo uga tashana, annaga mar walba muhiimad bay noo ahayd.
Waa garta.
Qori horaadna waanu ka ahayno, waxa weeye lambar kow baanu ka ahayn.
Waa garta maayer, adigoo aad u mahadsan. Hadda waxyaabihii lagu ballamay iyo sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyaa, maadaama ay muhiim u tahay maamulkiinan, maamulkana maamul cusub uu u yahay, sidee lasaga afgartay arrintaasi, sidii loo heli lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan?
Waxaa lasaga afkartay, waxaa la dooran doonaa si degmooyinka la isugu celiyo oo degmooyinka kuwa horumaray iyo kuwa dib u dhacsan la isugu celiyo. Waxaa la dooran doonaa bisha soo socota ee toddobaad haddii aan la idmo. Waxay guddoomiyayaashu iska dooran doonaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, saddexdaas oo degmooyinka isu soo jiida oo degmo walba waxay qabto ogaada. Waxaanu weliba tartan ugu jirnaa inaanu guddoomiyaha helo oo hordhaca. Shirkaana bil ka bacdi waa la qabanayaa. Waxaanu weliba ummadda Soomaaliyeed ka codsananaa, iyadoo aanu madashi kaga codsanay, in caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood lagu qabto. Waan rajeynaynaa Soomaaliya inay nala qaadato. Marka intaas baa hadda noo dhiman oo noo gebagaba ah. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha soo qabanqaabisay, wasiirkeeda Cali Xoosh iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo agaasimaheeda. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo qayb galay iyo ka madaxtooyada. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha caalamiga iyo localka ka soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan daneeyayaasha Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen. Waxaanuna filanaa inaanu hogaamino degmooyinka Soomaaliyeed maadaama aanu waqooyi koonfur udhexayno.
Waa gartay maayar Cabdifataax, adigoo aad u mahadsan. Isbeddelka cimilada iyo xaalufkiisa iyo dhibaatooyinka ka dhashaahi, meelaha la dagaalankeeda aadka uga xoogan yahay Waqooyi Bari qayb bay ka tahay, oo ciidanka har iyo habeen waxaan aragnaa iyagoo aad ula dagaalamayan. Wasaaraddii deegaankana aad bay u shaqaysaa. Bal taa iyada ah marka laga hadlayo iyo deegaanada ama sida gaarka kuu hoos yimaada, bal ka waran sida ay ka tahay iyo dadaalka arrintaas aad ka wadaan?
Walaal, waxay ku nooshahay dadka Waqooyi Bari ku nool waxay ku nool yihiin xoolaha, xooluhuna waxay ku nool yihiin dhirta, dhirtuna waxay ku nooshahay roobka. Haddii dhirta la jaro oo la xaalufiyo oo xoolafid deegaan ay deegaanka ka timaado, roobkaa yaraanaya, xooluhuna waxay cunaan bay waayayaan. Xooluhu hadday waxay cunaan waayaanna, dadku wuxuu cunaan waayayaa. Mar walba waxaanu u taaganahay nabaad guurka dhirta. Mar walbana annaga xagga iyaga way ka adag tahay. Qofka lagu qabto kiish dhuxula ama isagoo geed jaraya waa qof neef xoolaa gowracay, xarig buuna noo yahay. Waana dadaalkeedana waa ku jirtaa. Wasaaradda deegaanka ee Waqooyi Barina aad bay u shaqaynaysaa. Wasaaradda deegaanka ee dowladda Soomaaliya inay soo gaadho ayaanu aad iyo aad u rajeynaa qaybta nagala qayb qaadato.
Ugu dambeyn, maayir Cabdifataax, maayarkii Buuhoodle iyo deegaanada kale ee aad sheegtay ee degmada Hoos yimaada amaba ku xeendaaban guud ahaan gobolkaasi, maayarkoodii ayaa tahay ee ku matalayay shirkan. Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ay ku siisa lana hadlaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, si gaar ah shacabka reer Waqooyi Bari, maxaad fursaddan uga faa'iidaysanaysaa maadaama ay tahay markiinii ugu horreysay oo aad ka qayb gashaan shirkan?
Fursadda waxaan uga faa'iidaysanaya, marka hore waxaan u mahad celinayaa adigaadan ila hadlaya, oo haddaadan adigu ummadda Soomaaliyeed warka gaarsiin warkaygu meel dheer ma tegi kara. Horta adigaan kuu mahad celinayaa marka hore, maadaama adigu way wareysanayso.
Aad baad umahadsantaa, Maaraya.
Marka xigana waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadata deegaanka noloshiisa iyo dunyada nolosheedaba iyo dadka noloshiisaba. Marka xiga waxaan ugu baaqayaa hawshaa dadka noloshiisa ah in dhammaantood loo soo jeesto, cid kasta oo fardembiya lagu qabtana xarig iyo ciqaab ay mudan doonto. Waxaanu ugu baaqayaa shacabka Waqooyi Bari hawshaa muhiimadda ula deegaankeenna in si weyn laysugu taago oo laga wada qayb qaato, oo qofka lagu qabto isagoo geed jaraya ama isbeddelka cimilada waxyaalaha sababi kara isagoo falkaa ku jira lagu qabto inuu xarig iyo ciqaab mudan doono. Shacabkaygana waa u mahad celinanaa sida fiican ay nala shaqaynayaan, amniga nagala shaqaynayaan, horumarka nagala shaqaynayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.